Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba wararkii ugu waaweynaa markaasi caalamka kubadda cagta iyo weliba falanqaynta kulamadii la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Arsenal ayaa isku barbar dhacay, islamarkaana Liverpool ayaa ka badbaaday guuldarro xanuun badan taasoo ku dhici lahayd, laakiin Arsenal waqti dambe ayaa markaa laga hoos bixiyey oo iyagu markaasi barbaro lala galay. Fadeexaddii ku dhacday kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qaybka, islamarkaana dhegta dhiigga loo daray. Sidoo kale Chelsea oo waqti qurux badan qaadanaysa, islamarkaana la loodin la'yahay oo waxba aan laga qaban karin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Dabcan kulanku wuxuu yahay mid aad u xiiso badan, islamarkaana cajiiba. Qodobo dhowr ayaan ku falanqayn doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa oo ka mid a kulamadii la ciyaaray. Dabcan kulamada la ciyaaray aad bay u fara badan yihiin. Kulanka ugu horeeya ee aan ku falanqayn doonana wuxuu noqon doonaa kulanka kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba naadiga kubadda cagta Newcastle United. Kulankan waxa uu ahaa mid isha lagu wadaayay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Newcastle waxay ka mid tahay kooxaha iyagu heerarka sare iyagu hiigsanaya, mustawahooda wanaagsan, weliba in badan xilciyaareedkan iyaysan fiicnaanin, laakiin ma xuma marka la eego sanadihii ugu dambeeyey iyo siday horumarka ay u samaynayeen. Sidaas daraaddeed Chelsea ciyaartu aad bay ugu adkayd, waxayna la ciyaaraysay koox aan sahalnayn oo Newcastle la yidhaahdo. Dabcan 4 daqiiq markii ahayd gool bay dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Wiilka cajiibka Palmer waa u dhaliyay, laakiin VAR ayaa diiday goolkaasi. Dabcan waxay socotaba ciyaar 18 daqiiq, Pedro Neto ayaa markaa inta uu dhaafay xidigii ugu dambeeyey kooxda banaanka usoo dhigay Jackson, kaasuu isagu dhaliyey. Jackson dadku waxbay ka sheegaan, way dhaleeceeyaan, waxbaa la yidhaahdaa waa fashil, waa sidaasi, laakiin markaanu egno Jackson 20 gool ayuu isagu maraya. 20kaas gool uu isagu leeyahayna waxaad ku qadarinaysaa isagu inuuba markaa la barbarsintay ama markaasi isku goolal ay yihiin ninka cajiibka ee wiilka lagu magacaabo Fernando Torres. Markaasi dabcan taa ku tusinaysa shaqada quruxda badan ee wiilkan ula qabanayo, laakiin haddana taageerayaashii iyo weliba markaa dadka o dhan waxay wax ka sheegaan ninkan iyo mustawihiisa iyo sida loo dhaliilayo, laakiin ma xuma markaad fiirisid. Fursado badan ha lumiyo, expected goals badan ha laga lahaado oo gool badan ha laga rajeeyo, laakiin haddana markaad fiirisid dabcan ma xuma. Goolkaasi isagu dhaliyay kadib naadiga kubadda cagta ee Chelsea waa laga berbereeyey 32 daqiiq markay ahayd. Alexander Isak ayaa gool iyo gool ka dhigay, Lewis Hall ayaana markaas isagu lahaa. Markaad fiirisid xidiga cajiibka ee Palmer ayaa isagoo 47 daqiiq yimid, isla markaana u dhaliyay. Romeo Lavia ayaa caawinta lahaa. Halkan waxaad ka garan karaysaa in naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadu ay dadaashay, isla markaana shaqo qurux badan ay la timid. Chelsea waxyaabaha positiveka ee wanaagsan ee markaa samaynaysa waxaa ka mid ah kulamo badan oo xiriir inay markaasi badinayaan. Chelsea markaad fiiri 15keeda kulan, waxaad arkaysaa kulan ama laba oo kale in markaas iyagu ay kufeen ama laga badiyey, laakiin waxaa dhanka kale ka socda horumar iyo naadigan meel dheer ay hiigsanayso, mustawahoodana aad u soo wanaagsanaanayo. Hambaliyo markaasi kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea, unbelievable ayaan dhihi karaynaa, mustawa fiican bay Chelsea ku jirtaa. Gesta kale markaanu ka sheekeynayno, waxaa jira fadeexad kale oo qabsatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale waxaa isla waqtigaasi ciyaaraysay Crystal Palace iyo Tottenham. Tottenham waxa waaye waxba ma dhaanto United, sababtoo ah guuldaro kale baa ku dhacday. Crystal Palace ayaa gool waxba kaga adkaatay, laakiin kulankii fadeexadda lahaa wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba kooxda West Ham. West Ham mustawo liita bay iyagu ku jireen. Ha ka tegin mustawahooda waqti xilciyaareedkan ma fiicnayn, mustawo aad u markaa u xun bay iyagu ahaayeen mustawahoodu, mana la dhihi karin kooxdan ayaa meel dheer hiigsanay. Sidaas daraaddeed West Ham in ay kaa badiso waxay ku tusinaysaa xaaladda iyo markaa kooxda heerka ay joogto. West Ham heerka ay ku jirto ma qiyaasi kartid iyadoo markaad fiirisid, waayo mustawaha waqti kaalinta 13aad bay iyagu ku jiraan, iyagabay maanta kasoo horumareen oo West Ham ba hadda markaa soo horeysa marka aad fiirisid, marka sababtoo muwaajahada is aragga tooska ah ayaa loo samaynaya. Kulankan waxa waa kulan kale oo guuldarro ay ku dhacaysay kooxda kubadda cagta United. United mushkilad bay qabtaa markaas, koox bila fikira ama fikir. Hadda markaa fiirisid Chelsea, hadda Enzo Maresca soo hadda ma imaanin, ma raba inaan isbardhigo, laakiin kooxdu waxay leedahay garasho lagu garto fikir markaa macalinku uu ku ciyaarayo, afkaartiisu way caddahay, kubadda markuu build up sameynayo, xitaa cadaadiskiisu. Mushkiladda United waxay tahay hal arrin oo aan kuu sheegi karo oo ka horumartay oo 100% ma jiro. Markaad fiirisid build upkooda waa liitaa oo ma samayn karaan. Markaad fiirisid pressinga markay samaynayaan, markay kubadda joojinayaan, xitaa pressingka cagsiga ama markay kubad lumiyaan, markay rabaan inay mar kale cadaadis saaraan, kubadda soo celiyaan, degdeg ku soo celiyaan, ma aha mid markaas si cad oo muuqda. Marka taasoo ku tusinaysa mushkilad inay jirto.
Inaysan kooxdan kooxdii hore ahayn, in kooxdan markaasi aysan dhoweyn marka la eego in kooxdii hore ay noqoto. Markaa dabcan 74 daqiiqo iyagaa gool laga dhaliyey oo markaasi xidiga Summerville baa dhaliyey markaasi. Dabcan goolkaasi isagu dhaliyey, Casemiro ayaa ka barbariyay 81 daqiiqo, yacni 6-7 daqiiqo oo kale. Markaasi Zirkzee baa caawinta lahaa, madaxa buu kusoo caawiyey, kadibna markaasi way dhalatay markaa. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay 92 daqiiqo markii qalad weyn uu ka dhacay xidiga Matthijs de Ligt, taasoo la tilmaamayo in qaladkiisii qalad uu ku daray amaba ninkan uu isagu xidig dilay, isla markaana keentay in penalty laga dhigo. Bowen ayaa dhaliyay markaasi. Dabcan United haddaan ku idhahda ka waran, goorma ugu dambeysay mataqaanaa? United waxay badisay hal guula sideedii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamadoodii. Waxaan ka hadlaya waa sideed kulan, ma aha gool kulan, ma aha laba, ma aha saddex, ma aha. Waxaan ka hadlayo waa sideed kulan oy ciyaareen markaasi, keliya one goal bay gaareen dhammaan tartamada, one goal oo hadafa, macnaha hal guul ah ayay gaareen markaasi. Markaad eegtid sideedii kulan kuway ahaayeen, markaa fiiri, markaad fiirisid Crystal Palace ayay barbaro la galeen oo 0-0 markaasi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Twente bay gool iyo gool la galeen. Saddex gool Tottenham bay guuldaro kala kulmeen. FC Porto bay 3-3 la galeen. Nadiga kubadda cagta Aston Villa bay 0-0 markaa la galeen. Ha ka tegin Manchester United guusha Brentford ee comeback ahayd ayay gaareen sideedii kulan ee ugu dambeysay keliya. Kadibna Fenerbahce bay markaas ama Fenerbahce iyagu markaa Fenerbahce ayay iyagu gool iyo gool la galeen. Kadibna West Ham bay maanta ku hor kufeen markaa. Marka ma garan karayo United waxay ugu dhegan tahay macalinkan. Waxay ku dhahayaan waan sii haysanaynaa, waxay ku dhahayaan ninkan waan rabnaa hanoo sii joogo. Aniga ma arkayo. Adigu haddaad arkaysid, commentiga hoose imow, fikirkaaga bal noo sharax oo ninkan iyo waxaad ka rajaynaysid iyo waxa ay tahay naadigu inay kusii haysato, bal commentiga hoose fikirkaaga nagula wadaag. Dabcan waxaa jira kulan kale oo xiiso badnaa islamarkaana cajiib ahaa. Kulankaas wuxuu ahaa mid isha lagu wada hayay naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo naadiga Arsenal. Arsenal kulankan wuxuu ahaa mid ka mid a kuwa isha ay ku haysay inay adkaan karto markaa, iyadoo duruuf ahaan aan duruuf wanaagsan ku jirin markaasi. Sababtoo ah duruuf wanaagsan waxaan ku leeyahay kuma jirto, kooxdu waxaa ka maqnaa Saliba oo xidigooda ugu muhiimsan, qaybtii dambena waxaa dhaawacmay ninkii Gabriel Magalhaes ahaa. Laakiin sidaas daraaddeed macalinka wuxuu kusoo galay shaxdan aad arkaysaan: David Raya goosha, Gabriel Magalhaes iyo Ben White oo center backa, Partey ka dambeed midiga. Sidoo kale wuxuu ciyaaray ninkan mid ka mid a kulamadiisii ugu fiicnaa, Jurrien Timber. Waa yimid, haddana waa dhaawacmay. Ma garan karayo aniga ninka nadiga kubadda cagta United. Arsenal waxaa ka haysta markaasi Gabriel Martinelli, Mikel Merino, Declan Rice, Bukayo Saka, ninkii markaasi ahaa wiilka marka Kai Havertz ayaad arkaysa afka hore. Trossard ayaa ahaa. 4-4-2 ay kusoo galeen, halka kooxda kubadda cagta Arsenal 4-2, Liverpool 4-2-3-1. Markaad fiiriso kulanka Arsenal in badanoo ka mid ah waxay mudnaayeen inay guulaystaan, sababtoo nadiga kubadda cagta ee Liverpool aad baa looga fiicnaa. Markaad eegtid, waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Liverpool bilowgii hore waxay isku dayday inay cadaadiso kooxda kubadda cagta ee Arsenal markaa, iyagoo sii maraya in sida ugu wanaagsan ay u cadaadiyaan, isla markaana chance aysan u siinin nadiga kubadda cagta ee Arsenal build upka inay soo dhisaan kubaddu, in meel dheer iyagu ay gaarsiiyaan. Fekerkoodu waxaad ka garan kartaa kooxda kubadda cagta Arsenal qaybtii hore. Halkan waxaad aan kaa tusinayaa in markaad fiirisid ay kooxdu 55% Liverpool kubadda haysatay, laakiin taasi kama dhignayn in nadiga kubadda cagta ay markaasi Arsenal aysan lahayn. Markaad fiirisid fursado, Arsenal fursado bay lahayd, kooxda Liverpoolna fursado bay lahayd. Markaas weliba xitaa cadaadiskaas iyagu ay sameynayaan ayaa looga faa'iidaystay, weliba khatar iyagu lagu abuuray. Goolka koowaad dabcan waa ay dhaliyeen nadiga kubadda cagta Arsenal, goolkaas oo isagu waqti hore yimid, 9 daqiiq. Bukayo Saka waxay ahayd kubad la soo qaaday, isla markaana uu soo qaaday xidiga Ben White. Weliba waxaad arkaysaa fadeexa bay ahayd wiil dhan ama xidig dhan oo weyn oo naadi weyn u ciyaaraya ee lagu magacaabo wiilka cajiibka ee markaasi aad arkaysaan marka unbelievable-ka mustawaha markaas isagu uu ku jiro naadiga kubadda cagta ee markaasi wiilka Robertson. Waxay ahayd ugu yaraan si wanaagsan inuu kubaddaas ula tacaamulo, ma dhicin. Markaa kubad si qurux badan ayaa markaas Saka isagu inta u qabtay isagu uga dhaliyey. Halkan waxaad ka garan kartaa gool iyo waxba ciyaartu markay noqotay in iyagu markaa Liverpool ay aad u liiteen. Marka liidashadaasi kama yeelin Liverpool in iyagu mustawahaasi ay kusii jiraan, isla markaana aysan ciyaarin markaasi, sababtoo waxaad aragteen goolkaasi Saka isagu dhaliyey, unbelievable buu ahaa, kubad qurux badan markaasi. Laakiin Nadiga kubadda cagta Liverpool way soo noqotay, goolkaas isaguna madax kale buu isagu ahaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool markan waxay dhalinaysaa kubad kale oo madaxa. Gool yar baa laga dhaliyay xilciyaareedka, laakiin maanta laba gool oo kale baa laga dhaliyey. Arsenal in kubada dhulka yaala laga dhaliyo muddooyinkii ugu dambeeyey way yarayd markaa. Sidoo kale iyagu way dhalinayeen. Waxaa lagu leeyahay goolasha kubadaha dhulka yaala ama koornooyinka kubadaha lamida 27 gool bay dhaliyeen marka aad eegtid tan iyo bilowgii xilciyaareedkii hore. Markaad fiirisid, koox kasta oo Premier League ka ciyaarta way ka badan yihiin. Bukayo Saka sidoo kale waxa uu isagu dhaliyey oo laacibka keliya ee 10 assist sameeyey sanadka 2024. Markaad eegtid Declan Rice-na sideed buu isagu sameeyey, sababtoo ah Mikel Merino ayuu isagu caawiyey, goolkaas isagu ka caawiyeyna wax weyn bay ahayd. Sidoo kale Maxamed Salah ayaa gool dhaliyey qaybtii dambe, taas oo iyadu ka dhignayd goolkii markaa Liverpool ee barbaraha. Darwin Núñez ayaana markaas isagu dhaliyey oo markaa caawiyey, cafwan, kadibna markaasi Salah ayaa ka dhigay 2-2. Sidaas ayay Liverpool iyo weliba markaasi Arsenal. Aniga waxaan qabaa Arsenal kulankan waxay u qalantay inay badiso. Jadwalka kala horeynta hadda sidaad daawanaysaan waxa waaye wax weyn ayaa iska bedelaya. Markaad eegtid, naadiga kubadda cagta ee Man City ayaa noqonaysa naadiga hogaanka horyaalka la wareegaysa rasmiyan. Horyaalkan City ayuu hadda noqday. Markaasi waxaan ognahay City haddii adiga aad xoog qabtid waad u tegeysaa, waa ka qaadanaysaa, haddii kale waad u daynaysaa, tabar uma haynaysid. Barbaraha maanta ay galeen wuxuu ku tusinaysaa in horyaalka aad aan markaa loo kala fogeyn. Fiiri, naadiga shanaad waa naadiga shanaad ee ku Chelsea ah ama naadiga lixaad markaa fiiriso Brighton ah iyo naadigan toddoba dhibcood koowaad ee City, toddoba dhibcood baa udhexaysa. Koowaad iyo labaadna hal dhibic baa udhexaysa. Shan dhibcood waxay udhexaysaa kaalinta afraad iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta koowaad. Marka taasoo ku tusinaysa horyaalka inuu yahay mid adag, aan fududayn, markaasi meel dheer laisla gaari karo, weliba wax badan xilciyaareedka aan sugi doono isla markaana cajiiba. Marka Arsenal hadda markaad fiirisid guud ahaan kulanku waxay u qalmeen inay guulaystaan. Markaad fiirisid, fursado badan bay sameeyeen, in badanoo kulan ka mid ay gacantay ku hayeen. Liverpool aad bay u liidatay, ma fiicnayn marka la eego Liverpoolshii hore aan arki jirna ma ahayn. Laakiin waxaa lagu ammaanayaa macalinka adigoo xun xitaa inaad badin kartid, adigoo xun xitaa inaad mustawa wanaagsan soo bandhigi kartid, oo waxa positiveka ee wanaagsan ee kooxda lagu ammaanayo. Runtii hambalyo aan leenahay, unbelievable, ma sahlana. Markaasi guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa. Insha Allah xubin labaad baan ku kulmi doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadna wadaaga. Salaam.